Adduunka nin kasta markuu meel qabsado ciidan buu isku wareejiya. Muuse Biixi shalay markuu lahaa maxkamadda ee uu siinayey taliyaha qaybta, ee uu siinayay kisaadka, ee ka badda la qabsanayey, ee maxkamadda sare qabsanayey, ee ka militariga qabsanayey, ka baqay ma cirkaa lagaga soo daadanayo reer kala haystay? Bal horta su-aashaasi balaas baa saaray. Wuxuu ka baqay waa inqilaab. Wuxuu yidhi wasiirkii buu bixiyey maaliyadda, wuxuu sii ciidagale. Waxaa lagu yidhi oo haddaad inqilaab ka baqayso oo aad dhaqaalihii iska wareejiso, sow dhaqaalihii hub lagugu samaysan maayo oo jabhad lagugu furi maayo? Soo dhinac ciidagale siiyey aan ka soo wareejin calaabaha ku yaa 20 casho hayey. Arrimayow, anigu muxubada ma raaco. Madaxweyne kasta oo joogaa wuxuu isku markuu uu jabadiyay ee waddanka qabsado, marka dambe wuxuu darajada dadka u kala siiyaa siday ula soo halgameen. Ilaa Tataarka kasoo bilow, Shaam qabsaday, meel walba qabsaday, Masar lagu jabiyey. Masar kasoo bilow, 11 baa inqilaabba ka dhacay. 11-kaaba ilaa maangooliyaasha waddanka u dhalan baa inqilaaba haystay. Siyaad Barre markuu maalintuu qabsaday, shantii sare ciduu ka dhigay waad ogeed, siduu u qabsaday waad ogeede. Meeshan waxa weye reeraynu, dadka qaar waxaad mase reeraynu lahaa isba inqilaab kara, waa lagu inqilaab karaa. Tusaalaana cad ku siinaya inantii teelmar hadda waa la yaabaneeday, anaa ku siinaya. Dowladdan iyadaan dhalan Muuse Bixi Xoole isagoo qaatuma u hambaliyey. Waxay ahayd afka ka caddeen, laakiin kama ahayn caloosha. Waxaad imaka ogtihiin ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo Muuse inay isugu joogtay meel wada joogaan. Maxaa israaciyey? Ururaa la galay, ururadii waa dhaceen, hawshii dhammaatay. Maxaa nimankaas ku handaraabay? Bal hadda tusaalaha eega, ilmaada reelo. War godka shaxda aad degayso afarida iyo janaha waa la eegaa. Maxaa isku handaraabay? Markii hablihii kale hambaleeyeen ilaa ina Cabdi Muusalaha ka baxday, Cabdilaahi Darawalaa diiday, Kulmiyaa dabada ka waday si aan dowladdan hodhowto. Ninkaas weli waa ninkan dowladda hambaliyey. 10 casho iyadaan 7 casho ka soo wareegin ayuu inqilaabay uu ku sameeyey inuu majaxaabiyo, iyagoo ka duulaya wixii Gooja Cadda kaga dhacay iyo fashilkii. Ayuu waxaa yidhi kililka sharaxa ka bilowna, tii hore ina suurtogeli mayse. Hartibaa halkan fadhiyo, Laascaanood ciidan adag baa joogay, xageen ka bilownaa? Iyagaa ka bila. Anigu waa ka soo hadla. Marka Daarood iyo Isaaq la leeyahay ama laleeyahay Ogaadeen iyo Arab isdilaan ama reer Islaan, anigu waxaan ahay nin walba ninkiisa. Ninka Daarood ila hor fadhiyaa way odhanaya amba igula dooda habeen walba beega ugula qaata, sax. Laakiin ficilka marka la eega ayaa sameeyey Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Kaahin baa ka dambeeyey si dowladda loo fashiliyo. Wixii inay idiin kala suntanaadaan baa fiican. Hadalkan in leyd ayaan jecla. Waxaa yimi war Gooja Cadda maxaa loo gala? Maxaa Laascaanood lagu gala? Kursiga inaad iman. Muuse Biixi wax kasta wuxuu isku dayey dariiqu maro. Inaadeer ninku markuu taag waayo ayuu inaadeer marna taag buulayay, marna intuu dagaalami karu dagaalama. Sadaam waxaad ogeed, Sadaam Xuseen waxaad ogeed maxaa ninkii Kuweyt qabsad u toogtay. Uu yidhi imisaad ku qabsanaysaa kaa? Markaasuu yidhi waxaan ku qabsanayaa 2 casho iyo badh. Markaasuu yidhi imisaad ku qabsanaysaa? Markuu habeenku Kuweyt geli, markaasuu yidhi intaasaan ku qabsanaya. Markaasuu yidhi imisaad ku qabsanaysaa? Intaas. Mid taliyo hoose baa yidhi 24 saacadood gudahood. Waasaa loo yeedhay, kiibaa Kuweyt qabsaday. Markuu u yeedhay, soo Kuweyt maahayn meeshii. Markii loo yeedhay, markii uu soo qabsado dunida qabsaday, uu isagii toogto, baasolo ku toogtay. Uu yidhi kana annaguna qabsanaya. Haa, weliba kelmad Carabi oo iminkaan liqsanaya ayuu cajiiba yidhi. Waxa weeye maadeeryaal, meesha dayac baa ka muuqda. Wixii loo galay meesha Muuse Bixi waddo kastoo isku dayay inuu kursigaa ku dhaafiyo wuu isku dayey. Haa, waddo kasta wuu isku dayey.
Doohidhoon intaad sheegtayba in adeer waan kugu raacsanahay, runtaad sheegtay.
Ukaadi, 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 please. Wuu isku dayey. 44 habloodba gaarinta lagu rito, timaa la qabto ee iyada Isaaq laba ka xeeray oo xaal u leeyahay Soomaali dhexdeeda xaal ka leeyahay, gaari lagu rito magaalo isagu leelageyey. Waxaad ogey wixii la sameynayey. Waxaad ogey gaariga musharaxa in laysir toogta oo rag u dhintay oo caawa ku fadhiyan rag dhiiggii. Halkaana maanta ninka Garxajis leeyahay madaxweynaha igu filan. Ka war waa taan kale. Ninku markuu waddanka qabsado wuxuu eegaa bank garoonka dambe eega. Ha, you not look today, but you look yesterday. Shalay eeg, maanta eegi. Waxa weeye shalayta muxubada Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wax ku qeybiyey. Shan wasiir baa bar jecla siiyey, waa la daadiyey. Kii uu gobolkiisa ku soo dhisay madaxweyne ku-xigeen gaadhsiiyey, isagaan Ilaahay xitaa gaadhsiin weligii oo xitaa noqon guddoomiyey, ayaa maxaan ku dhahay ugu soo horreeyey dadka oo Arab ah. Maanta ilaa Arab baa la magacaabay. Kufurta bilaahi caawa Cabdilahi gacanta ugu yeeri karaa oo bilaahi oo tallaahi. War nimayaa ma ficilka anuu nimankaa Isaaq caawa hadday sidaa kursiga halkaa ka qaata wakaa gaaray way maqalye. Anaana qof ka hadla ugu hadlayey. Waxaa gaaraya golayaasha keshiya iyo kuwa golayaasha hadlay dhan kiliibkaygii bay bangareen. Anaa ka soo hadlay, qof bilaadan ugu soo aniga wey. I am wey, I'm talking, I'm playing. Maxaan kula media anaa abligareeye geliyey. Wallaahi haddii la Israa ka qaata Muuse Cabdalla kasta hadlo Kufurta bilaahi good yarad meel ahayn adoo kaba dacasista meelaha inaad tagay dilisana ka qaata. Waa dayac, annagu dayacaan ku hadlanaa, laakiin ka hadli maynin nimankaas isaaqnimo iyo ninkaas si wacan buu wax u wadaa iyo wadanku wadankii maaha iyo maxaan ku rahaa 94-kii lama joogo iyo hawlaha. Haddii toliimo iyo tudhaale iyo lexjeclo Somaliland ay ka qaataan oo Habar Jeclo gobonimo samayso, Habar Awal gobonimo samayso, Arab gobonimo samayso.
Soo qabo.
Dhulkaaniba oo Habar Awal ilaa irsu Habar Awal gobonimo samayso, Habar Jeclo gobonimo samayso. Shalayba markay qaraatay rag baa inaga buurta inaga soo rogay lex jeclahay. War nimanku ma taa sameeye oo baashaa kuu daayey oo doqon nasiible ku haysata mise istiraada qaata? Haddaad istiraayay nimankaas lexjeclay shalay hadda kugu soo rogeen hadday ku wadaan, doqon nasiib la weeye. Abakar loogow cuna riyahana maala, annagoo dab baan dhuusnay, waa iskala kiinaag joogaynaa. Haddii laakiin ay istiraadaan qaata Isaaq maanta, kitaab jaamaca ku dhaartay inaynay waaguga baryay waa ka baxa. Inta kale waa kusoo noqonaya buuri.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Annagu dab baan dhuusnay, maxaad ka wadaa? Dadka u sharax.
Dee dab baan dhuusnay waxa weeye meel kaloo loo noqdaa ma jirin. Maxaa ka wadaa? Dee annagu waxa weeye cid dadkii yacnaha halganka meesha soo galay. Ciro wuxuu bixiyey taliyihii saadka, kii badda, sirdoonkii, booliskii, militarigii, maxkamaddii, CID dii, keligaa meesha jooga. Ninkaa dhukurana Khadar Gambahaarey, Khadar Garbahaarey aan u bixiya, Khadar Garbahaarey ee dhukuran oo keliya jooga oo aanu magac maanta Garbahaarey ku sheegay Gabiley aan uri Garbahaarey kaniisaha Garbahaarey, ninkaas qura jooga. Hadday caawa istiraaka inaad midda kale tusaale ku siinaya, adduunka waxaa ninku ku joogaa tali, waxay odhanayaan taliyaha guud waa madaxweynaha ha ahaado, laakiin inaadan ha ahaadee waa ninku muxuu ku xisaabtama quwadahee. Shalay Muuse quwaduhu ku xisaabtamayay, inqilaabba ka baqay. War nimankaa Isaaqana waxaan qabaa hadday tolnimo sameeyaan Somaliland way sii soconaysaa. Haddii maxaa ku iraaday ay isiraadaan meeshaa qaataan, wallahi barqaday qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan anigu waxaan leeyahay arrinkaas dayac baan ka hadlay, dayacaa meesha ka muuqda.
Waad mahadsantay, ii fadhi, waa ku mahadsantay, waa ku fahmay inantaas.
Bada waan idinka tegayaa in adeer, waan tegayaa, in yar baan odhanayaa, iga raalli ahaada. Waan tegayaa, hawl baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jihodon. Horta runtuu sheegay. Waa sidaan hadaaya idiin sheegay, hadaaya toole aan idiin sheegay, meeshan dayac badan baa ka jira. Ninkanina ninkii ina Biixi ma quusan kolkaynu runta isu sheegno iyo calan castii. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay ninku kolkuu qabsado administration, kolkuu bedelayo another administration, he has to cleanse. Waa inuu ka nadiifiyaa wixii hore ee halkaa joogay, totally waa inuu ka saaraa. Ma dhacayso Afrikaan joogaa oo dal baan xukumayaa, maxay ahaydayta administrationkii hore footstepskiisii ayaa halkaasi kasii shaqaynaya. Taasi wax soconaya absolutely ma aha. Marka khalad weeyaan. Waxa weeyaan xitaa ciidamada oo kaleeto waxaa la doonayay, inagu kuma haysano ciddii maanta loo dhiibay, waa okay, laakiin waxaa la doonayaa kolkaad African leader tahay inaad totally ciidanka adigu gacanta ku hayso oo aad, maxaan ku dhahaa, financiga gacanta ku hayso ood militarily gacanta ku hayso. Intiina maanta wuu ka qaawan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Inagu waan ognahay halgankaynu Cabdiraxmaan Ciro usoo gallay, maaha inaynu kasoo horjeedno, maaha, laakiin dayac badan oo waxaan ku uri Arabsiyo hub lagu haysto. Inqilaab, yes, wuu dhici karaa. Dadku waxay leeyihin inqilaab ma dhici karo. Of course wuu dhici karaa inqilaabku, waayo meeshan waxa weeyaan law and order loogama tegin. Xoolihiina waa lala baxay, hubkiina waa lala baxay, meel waxa la xarumo wada haawanayaa lasoo galay. Marka waxa weeyaan in laga la idhaahdo maya, waxaasi ma jirto. Waxani waxa weeyaan nolosha waxa la idhaahdaa waxa waa lasii iftiimiyaa, waa laga sii hadlaa. Kuwa halkan soo gelayeele waxaa ma dhici karta, waxaa wax walba way dhici karaan. You are in Africa, Africaad joogtaa, waxa weeye maleeshiya hubaysan baa joogta, nin waliba qori buu haystaa, everything is possible. Marka ma aha inaad halkan la soo gashaan aad tidhaahdaan may, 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 waxaa ma dhici karta, waxaa Sheekh Isxaaq iyo kani. No, Sheekh Isxaaq baad sheegaysaaye, powerka kan adiga aabbahaa dhalay baa kugu dili kara, xasuuso. Marka meeshan waxaa lama qoro reer hebel, dadku waa isku dad iyo waa isku, yes, dadku waa isku dad. We have one administration, we have one president, yes, but at the same time to have safeguard waa wax muhiima, inaad safeguard leeday, inaad loyal maxay ahaydayta ciidana oo maxay ahaydayta adiga kugu weegaaran aad leeday, in ciidanka adiga dad cadaalad ku ah oo daacad ku ah oo loyal ku ah ay kuu joogaan, maxay ahayd dabagalka ay kuu joogaan, booliiska ay kuu joogaan, meel waliba ay kuu joogaan. Waxa weeyaan lacagta, dekedda, meel waliba, judiciaryga. Waxaa la doonayaa dad adiga maxaad madaxweyne ka tahay?
Madaxweynaha haddaad tahay aminka Donald Trump, wax allaaliya wixii uu ka tegay Joe Biden wuu xaaqayaa. He already wuu cleanse gareeyey. Marka ma aha inaad tidhaahdo sidii horaa lagu sii joogayo. Dadku waa talo. War siyaasaddu tolnimo ma taqaan, war siyaasaddu walaal ma taqaan, war siyaasaddu waxa aad sheegaysaan lagama qoro. Ka kaca meesha ammaan iyo maxay reer hebel waxa weeyaan waa gob iyo gobonimo. Meeshan ninkii lacag haystaa goba. Who has money ayaa labadii walaalaha ninkii lacag labaa weyn ee Leyla beri hore ayaa Soomaalidu ku heestay. Western iyo duni kalena kama shaqayso. Mar kolkaad lacag haysato waxaad tahay keligii dahab.
Intaadina
Markaa ka baxa waxan.
Hadalka qayb haya.
Marka Ka baxa.
Roobka waa qaybinaya.
Waan soo dhigayaa, waxaan soo dhigayaa waxa weeyaan lama qoro gobonimo. Garxajis waa gob, reer hebel bay siiyeen. Inaga wax reer hebel inaga quseeya ma jirto. Meeshan 40 years ayaa la haystay. 40 years sidii lagu maamulayay oo ay ku socotay oo loo lahaa qaranka, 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 sidii waa inaad adiguna gacanta ku haysaa completelyna. Waxa Cira administrationkiisa cusub, wax allaale iyo wixii Muuse Biixi ee joogay waa in laga cleanse, waa in lagu sameeyaa, waa in laga nadiifiyaa, waa in dad cusub la keenaa totallyna. Waxa weeyaan Ciro, yes, waa president of the Somaliland, laakiin at the same time dad baa, walaal, maxay dayto, xoolahoodii usoo huray si uu kursigan ku fuulo. Dad baa 40 sano laga horjoogay inay kursigaa fuulaan, looga ma geydid lalahaa. Maanta waxa weeyaan xiniinyihii ragga kale ay lahaayeen kuwa ka waaweyn waa inuu la soo baxo, waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, eeg, lacagina meesha haddaanay ool qof wax xukumi karaa ma jirto, adeer. Waa in aad familigaaga financiga iyo lacagta iyo, maxaan ku idhaha, dhuuntaadu qoysaa. Haddii kale waxa weeyaan wax xitaa kan adiga kula dhashay baa kaasoo horjeesanaya. Cirow, runtaa lagu sheegayaa. Waa in financiga iyo lacagta beesha Garxajis 40 sanay ka soomanaayeen waa inaad gacanta u gelisaa. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyaga laftirkoodaa kugu soo jeesanaya. Waana ka baxay.